Iyo adaan maasuq baran, malabsi laaluush, adigaan mirtii dhexe u kicin, magan la boobaaye, adaan milicsan xaaraanta oon dabaqyo meegaaran, adigaan maqaayada ka shidan mahurtadaadiiye, adigaan micnaha dowladda iyo meerin sharafkiiye. War soo dhawaada daawadayaal, caawa halkan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Madaxweyne, oo aan ugu talagalay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Alsayid Cali Guudlaawe Xuseen. Waan idin ogahay, caawa waxaad idhihi doontaan odayga caawa waa loo xaabiyey, akoonka ayaa loogu shubay, laakiin wuxuu noqday madaxweyne Guudlaawe madaxweynaha ugu waxqabadka badanna shanta maamul goboleed ee dalka, waana madaxweynaha keliya ee ogol in shacabka uu madaxweynaha u yahay ay talada la leeyihiin. Gabaygani hadduu ku soo gaaro waa iga codsi, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii oo sii sheergaray, khaasatan haddii aad tahay reer Hirshabeelle, si gaar ah ayuu kuu quseeyaa, ummadda sii kala gaarsii. Haddii aan ku bilaabo maada gabayga, meertada tixdiyo midhaha suugaanta, miisaanka loo kala tirsho iyo magaca loo yeelo, habka ereyga loo muujiyo iyo muunad quruxdeeda, qormo milicsan kuu yeelata iyo maa farshaxamaysan, anigaa macbuud iiga dhigay macallinkeedii iyo maruun mudanihii iiga gey waa milki adduune, maruun mudanihii iiga gey waa milki adduune. Guudlaawow mas-uulaad tahay iyo qaran muhiimkiise, madaxweyne adigaa mutay iyo maamul taladiise, adaa madaxda sanadkan ah oo muuqda kaligaaye, adaan muran aqoon iyo xumaan laga macaashaaye, adaan maatidii iibsan iyo maamulladii guude, adaan murug u soo hoyn dadkii kuu mashxaradeen, musuq iyo adaan maasuq baran, malabsi laaluush, adigaan mirtii dhexe u kicin, magan la boobaaye, adaan milicsan xaaraanta oon dabaqyo meegaaran, adigaan maqaayada ka shidan mahurtadaadiiye, adigaan micnaha dowladda iyo meerin sharafkiiye, adigaan marwiya mudana dilin maatidana layne, adigaa matala noo ah iyo ruux muraayadeh, shacabkuna ku maamuusayaan maalin iyo leyle. Allow murugo kaahay abaalmeel xun dhici waaye, allow murugo kaahay abaalmeel xun dhici waaye. Dadka wow maciintay ee allow adan masiiboobin masabkaad u joogto iyo allow madaxa kuu raaji, mucjisiyo allow kaala yaab, meedya fara dhiig leh mideeyana allow kaa dhig iyo mudana loo aayo, muslim qaalisaa lagu yaqiin maamul taladiiya, xilkuna meerta weeye ee haddii lagugu maamuusay inuu midigta kuu galay, hadday mawlo ka ahaatay, maasha Allaahi iyo nin raga waa martabadiise, dadka aad mas-uulka u tahay iyo magaca Soomaali mar labaad inaad maamushay mudana doorteene, majaraha uhay taladu waa lagama maarmaane, majaraha uhay taladu waa lagama maarmaane. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne. Sida aad soo aragteen, gabaygan waxaan ugu talagalay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Alsayid Cali Guudlaawe Xuseen, oo sidaan horay idinkugu sheegayba noqday madaxweynaha ugu waxqabadka badan. Mar dhoweeday waxaan tegey caasimadda maamulka Hirshabeelle oo waayada dhowaay ay kooxda arxanlaawayaasha Shabaab culays badan saareen. Hase ku ahaatee, markii aan soo arkay adiga 190 iyo intaa oo mashruuc ee ka socota maamulka Hirshabeelle, qaarna ay hayaada bixiyeen oo maamulku oo barnaamijkaas soo dhammeeyey, qaarna iskaa wax u qabso ayagu ay ku maalgeliyeen, waxaan ogaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle inuu yahay madaxweynaha ugu waxqabadka badanne, ah madaxweynaha dadkiisa taladu ay kala dhaxaydo, saqiir iyo kabiir, oo qof kastana inuu la tashado oo uu habka maamulku noqonayo kala tashado diyaar u ah, oo aan u baahnayn ama aan jeclayn inuu talada keligiis jeebka ku qaato, ogsoonna in maamulka Hirshabeelle uu ka dhexeeyo bulsho weynta reer Hirshabeelle. Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan leeyahay mudane.
Madaxweyne, horay u soco, shaqo wacan baan ku leeyahay, guulayso, dadkaaguna way ku garab joogsan doonaan. Mar labaadna inaad soo noqon doonto oo talada maamulka Hirshabeelle layli doonto ayaan rajaynayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.